Muddo 20 daqiiqo ku dhowaad ama 30 daqiiqo ayuu ninkan aad arkaysaan sawirkiisa waxa uu raadinayay ilmo yar oo ooynaya ama cabaadaya. Ninkan aad u jeedaan waxa uu u dhashay dalka Bolivia. Ilmahan yarka ee ooyaya ayuu baadigoobayay. Waxa uu garan waayey ilmahan halka uu ka ooyayo ama uu ka cabaadayo. Muddo kadib haweeney ayaa ka hor imaaday, waxa uuna weydiiyey ilmaha yar ee ooyaya halka uu joogo. Haweeneydii uu su-aasha weydiiyey waa ay ku dhoola caddaysay ama waa ay ku qosashay. Ugu dambeyn waxa ay u sheegtay ilmaha uu raadinayo in uu saaran yahay dhabarkiisa ama dushiisa. Taasi waxa ay ku caddeynaysaa ragga in aysan qaban karin laba shaqo, taas oo ah in uu ka shaqeeyo magaalada oo uu raadiyo wixii la cuni lahaa iyo kiradii gurigii, adiga isku soo wada duube nolol maalmeedkii inuu raadiyo. Sidoo kaleeto in uu ilaaliyo ama uu haayo ilmaha iyo guriga inuu isku hayo. Laakiin haweeneydu ama dumarka waxa ay qaban kartaa labo ilaa saddex ilaa afar shaqo iyada oo aysan wax culays ah ama dhibaato ah aysan ku imaaneynin. Waa farqiga aad oran karto waa ay u dhaxeeyaan ragga iyo dumarka. Haweeneydu waxay u sheegtay dushiisa inuu saaran yahay ilmaha ooyaya. Waa uu yaabay, waa uu dhoola caddeeyey. Bal ka waran ilmo yar oo dhabarka kuu saaran oo ooyayo, haddana aad raadinaysid ilmahan yar ee cabaadaya goobta iyo halka uu ka ooyayo in aad goobtid, oo haddana aadan garanaynin meesha uu ka ooyayo? Waa wax iska dhacda, waa wax ku dhacda ragga. Laakiin taasi waxa ay si muhiim ah kuuga caddaynaysaa inaysan ragga shaqooyinka isku wada qaban karin. Waxaad arkaysaa haweeneyda cunto ayay karinaysaa, ilmaha ayay ogaanaysaa, dharka ayay dhaqaysaa oo ay hagaajinaysaa, sidoo kaleeto guriga ayay tirtiraysaa oo ay hagaajinaysaa. Intaasoo shaqo hal mar, hal goob iyo hal waqti ayay qabanaysaa. Laakiin ninka dhar ma dhaqi karo, cunto ma karin karo, guriga ma hagaajin karo, sidoo kaleetana ilmaha ma ogaan karo oo hal waqti kama wada dhigi karo. Waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo hadda cunto ayaan karinayaa, mar kale dharka ayaan dhaqayaa, waqti kalena guriga ayaan hagaajinayaa, laakiin ma awoodo hal mar inuu wada qabto. Taasi waxaa kuu caddaynayso dhabarkiisa ilmaha yar oo saaran oo ka ooyaya, oo haddana garan la-yahay halka ay ilmaha ka ooyayaan ama ay ka cabaadayaan, isagoona dhabarka uu ku sito. Adiga hadda daawanaya muuqaalka, runta sheeg, meeqa shaqo ayaad awoodaa in aad hal mar aad qabatid adiga oodan ka mashquuleynin, usan ka fikireynin ama waqti kaa dhumeynin, ama aadan oranaynin alla waxaan iloobay shaqadii kaleeto, tan ayaan ku mashquulay? Muhiim ayaa inoo tahay commentiga inaad nagula wadaagtid fikradaada. Goob kasta iyo meel walba aad dunida kaga sugan tahayna salaan qaas ayaan kuu soo diraynaa. Mahadsanadiin, sheertana hade waa xagiina.